Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka dugsiga sare, isla mar ahaantaasina ay booqatay warbaahintu, ayaa ahayd mid markaasi dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow loogu sameynayay guddoomiye iyo ku-xigeen markaasi hogaamin doona ardayda dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxay soo sharaxay saddex arday oo markaasi iyagu u tartamayay jagada guddoomiyaha, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayeen laba shaqsi. Haddaba tartan dheer iyo doorasho ay qabteen waxaa ku guulaystay hogaamiyaha dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary, Cabdikariin Axmed Muuse, oo isagu markaasi loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin doona ardayda dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow. Munaasabadda tan oo si doorashadeedu ahayd si mid xalaala u dhacday ayaa waxaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay kadib tartan loo galay guddoomiyaha Sheekh Cabdiraxmaan Ciise.
Waxaan ugu yeedhanaa arday ha ahaadeen, laakiinse waxaynu odhanaynaa waa xildhibaano. Xildhibaanadaasi waa kuwa inoo dooran doona laba xubnood oo muhiim inoogu ah iskuulka. Mid waa guddoomiyaha guddida ardayda ee iskuulka iyo ku-xigeenkiisa. 20-kaa arday iyo hal macallin, 21. Ilaahay iyo isagu macallinkaasina cidda uu dooranayo baynu ka dhiganaynaa. 21-ka macallin, Macallin Daawud baa ku jira, Macallin Daawud baa ku 21 ah. Ragga musharaxiinta ah haddaan yeedhiyo, saddex musharaxan baa halkan lasoo gudbiyey. Maca ninka la yidhaahdo oo u sharaxan xilka guddoomiye fasalka afraad waa Maxamuud Cali Geele. Fasalka saddexaad waxaa u sharaxan xilka guddoomiye ee guddida ardayda ninka la yidhaahdo Sharmaarke Cabdillaahi Barkhadle. Fasalka labaad waxaa xilka guddoomiyaha ardayda u sharaxan ardayga la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Muuse. Fasalka koowaad waxay yidhahdeen anagu uma sharaxnin, way ka tanaasuleen. Fasalka guddoomiye ku-xigeenka guddida ardayda fasalka afraad waxaa u sharaxan Cabdullaahi Faarax Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad buu guddoomiye ku-xigeen buu u sharaxan yahay fasalka labaad. Fasalka afraadna wuu ka sharaxan yahay. Waxaad moodaa fasalka afraad inay labada dhinac ba ka sharaxan yihiin. Fasalka saddexaad guddoomiye ku-xigeenka way iska daayeen, farahay ka qaadeen xilkaa, waxay idhahdeen ma rabno, ma rabno. Fasalka saddexaad waxaa ka sharaxan oo guddoomiye ku-xigeen u sharaxan Naciimo Cumar Maxamed. Fasalka labaad iyagu koobaad iyo labaadba waa labada kaalmoodba way rabaan. Waa fasalka labaad, waa fasalka labaad. Koobaad iyo labada waa rabaan. Fasalka koobaad iyaga waxaa ka sharaxan oo guddoomiye ku-xigeenka u sharaxan Deeqa Cabdishakuur Bare, Cabdishakuur Faarax. Ha, laakiin se waxaad ku jirtaa xildhibaanada, soo maha? Waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa. Qof kale haddii kale saas ku daynaysa, haddii kale bedesha hadeerto by now. Ha, gabar ku bedesha.
Xildhibaanada ka wantabi kartaa.
Horta aad baan u salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Salaan kadib, haddaan ka hadlo waxqabadkayga, horta xilka aan ku tartamayo haddii aan helo, waxaan ballan qaadayaa si daacad ah inaan u shaqeeyo. Tallaabo kastoo aan qaadayana aan kala tashto ardayda iyo macallimaanta, lana hadlo wixii dadka dibadda jira, dee wixii aan inii soo dhicin karaan aan soo dhacsano. Saas.
Anugu marka koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka labaad dee waxaa mahad inaga mudan macallimiinteena oo inoo soo qaban qaabisay inaanu maanta samaysano guddoomiye iyo guddoomiye kala dambeyn ardada aynu samaysano, si uu iskuulkeenu nidaamo badan iyo waxyaaba badan aynoogu qabsamaan, aan wax badan u hirgashano si cod iyo xalaalan. Welibana aynu doorasho galaas cidna iyadoona siin, qofkii dee cod soo saara uu halkaa ku kasbado wixiisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta anaan galaaska form 3-ga oo i soo doortay inaan u tartamo oo codkooda kalsoonida i siiyey, iyagana aad baan u mahad celinaya. Runtii anu sheegi maayo waxaasaan qabanaya odhan maayo.
Laakiin haddii aan ku guuleysto, anoo ah Sharmaarke Cabdillahi Barkhadle oo form 3 class ah, waxqabadkayaga waad arki doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Ilaaha weyna suukan keena dhammaanteen meesha noo nabad qabnaa. Si gaar waxaan u salaamaya baarlamaanka, hadda kale baarlamaanka la salaamaya. Sigaas waxaan u salaamaya baarlamaanka cadaynaya, macallimiinta, maamulka, ardayda dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Muuse. Haddii aan anigu odhan maayo xilka, insha Allah gari laba nin kuma wada fadhiisa baa la yidhi, ama saaxiibkaygaa guulaysanaya ama anigaa guulaysanaya. Haddii aan guulaysto, waxqabadkaygu noqon maayo mid aan hadda sii sheegay, laakiin wuxuu ahaan doonaa mid wixii inaga dhiman aan kusii kaaba gelinayo ama aan tabayno, wixii kale dhamaystirana insha Allah. Alxamdulillah, dee macallimiinta hore inoogu dhamaystiray iskuulka, dhibaato kale ma qabo. Dee codaynta iyo musharaxiinta iyo waxba waan mahad celinaya dhammaantood ardayda iyo
Halkan waxaynu ka sheegaynaa annagoo maxkamadiiya codka sida loo kala helay. Waxaa halkan ku sharaxnaa guddoomiyaha guddida dugsiga hoose hoose dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School. Saddex musharax waa Cabdikariin Axmed Muuse Daweeye iyo Sharmaarka Cabdilaahi Barkhadle iyo Maxamuud Cali Geele. Cabdikariin Axmed Muuse waxa uu ku guulaystay 9 cod. Sharmaarke Cabdilaahi Barkhadle waxa uu ku guulaystay oo helay 6 cod. Maxamuud Cali Geele waxa uu codaystay isagana uu helay 6 cod. Sidaa darteed waxaa guddoomiyihii
guddiga ardayda
ku guulaystay oo hadda minanka Cabdikariin Axmed Muuse.
Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda iyo musharaxiinta. Waxaan halkan ahaa gudoomiye ku-xigeenka dugsiga sare u sharaxnaa. Taas markii ay hal doorasho dhacday, waxaan go'aan ku gaadhay inaan uga tanasulo walaashay oo la tartamisay.
Cabdishakuur Nadiif oo iyadu markaasi noqotay in markaasi ay hesho jagada guddoomiye ku-xigeenka, iyadoona markaasi xilkaasi uga waantoobay Cabdilaahi Faarax. Munaasabadda tan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoo markaasi ardaydu ay isugu hambeliyeynaysay in Cabdikariin uu noqdo guddoomiyaha hogaamin doona ardayda dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodwood.